Muhiimadda labada gole uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku say inoo sheegeen dhammaan dadka gobol Karkaar, waxa ugu horreeya oo ayna kala hadleen amniga weeye. Bulshadana waxa ugu horreeya amniga ugu muhiimsan. Haddii amnigoodu 100% yahay, wax kasta oo horumara way gaari karaan. Waxaan leeyahay bulshada gobol Karkaar, dhegaheenna aan furro, aan dhegaysanno sida ay inoola dardaarmeen oo ugu horrayso amnigu. Amniga innagaa ku nool, bulshadaa ku horumadha. Waxaan rabnaa kooxaha laga dhawaajiyey oo argagixisada ah oo waxa weeye dabka la wareegaya oo ummadda dhimaya oo dadka dilay mudnaantiisii iyo dadkii labeenta ahaa. Markii gobollada Mudug iyo la yidhaahdo Bari, waa garan karaa inta isin iyo cuqaal iyo ciidan inaga baxay. Hadday ku fidaan gobollada kale, nasiib darray noqonaysaa. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Karkaar, toddobada degmo, waxaa laga rabaa bulshadu inaysan guri ka kirayn, gurigooda dejin. Aan ismaqalla wax yar. Gurigooda waxaa la rabaa inaysan dejin, gaarigooda inaysan raacin, geelooda caana ka siin, arigooda u gadin. Degmo kasta waxaa laga rabaa farriinta loo diray inay qaadato bulshadu. Waxaa laga rabaa amnigu waa muhiim. Haddaynaan amni helin, gobol Karkaar waxaa la dhihi jiray amnigiisu waa 100%. Bulshada Karkaar wax badan baa jira. Waxaa la yidhaahdaa kuwaa waxay ku dhahayaan markaa gobolka arbelaha nagu sheegsheegin, annaga waddadaasay maraan nooma yimaadaan. Meeshay u socdaan dad bay ku dhibaataynayaan. Kuwa baabuurta wata waxaa laga yaabaa baabuurta inay ka kiraystaan oo ay og yihiin oo la socon karaan. Waxaa laga rabaa laamaha ammaanka si fudud inay ugu sheegaan. Waxaa laga rabaa kuwa baabuurta qaadaya oo meelaha marinaya oo alaabta u qaadaya inay bulshada ka mid yihiin. Bifadlan, nabaddeennu waxay ku jirtaa inaan wada shaqayno oo meel wada jeedno. Arrintaasu waa farriin culus, bulshadaana loo diray. Waxaana rabnaa inaan ka soo baxno. Haddaan nahay annagu ciidamada, diyaar waxaan u nahay wakhti kastaba inaan la shaqayno, xoojinno baahida aan rabnay oo qabnay. Golayaasha labada goloba uga bandhignay. Waxa amniga nooga dhiman ballan bay naga qaadeen inay dowladdu dhammaystirayso. Waxaan leenahay intaas waxaan ku soo koobayaa amniga. Waxaan leeyahay xildhibaan Dhaashane, xildhibaane, waa mahadsan tahay. Afarta duloo Qardhood waxaa ku soo beegantay wakhti jiilaalah oo abaari jidho oo dhirtu ay qalalan tahay. Xagaabaa dhacaya, bacdaa aragtay xagaabaa keenay ee dowladda hoose ma qaadi kari waaye. Kombyutushankaa sheegtay oo aad tidhi iskuma ay tashan, meelaha wax cadcad baa yaal. Gobolka Karkaar iyo degmooyinkiisa iyo bulshada degmada Qarre waxaa laga carari jiray biyaha, lacagtii ugu badnayd bay bixiyeen. Meesha shaqooyinku ka socda iyagaa keenay, qaybta ugu badan bay ka qaateen. Inta dhimanna waa dhammaystirayaan, dowladduna qayb bay ka qaadatay. Waxaana rajaynayaa xildhibaane, qaybtaa ku lahayd baa ka dhiman, xildhibaan Puntland baa tahay, qaybtaada ka qaado. Gabdhaha sharafta leh ee reer Qardhood ama gobol Karkaar, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Gabdhaha aad baan ugu mahad celinayaa. Hooyooyinu waxayna ka codsanaynaa laabaha ammaanka inaad la shaqaysaan, beelaha diriraya qayb ka noqotaan, ka qabataan gacamaha, odayaasha la hadashaan. Wiilashiinna weeye waxay al-Shabaabku kaxaysanayaan ama daacista u geli kara ama gaariga kirayn kara ama qabiilada diriraya qayb ka noqon kara. Gabdhaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa qaybta ugu weyn inay ka qaataan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.